Asalaamu calaykum. Talkii reer Fay, aadaas u mahadsantihiin horta, aadaas u mahadsantihiin. Muddo dheer ayaan arrintan aan jijiidaynay. Waqti kastaba aanin lahaynay shiraa jira, naga warsugo. Maasai Lodge aan tagnay 9 bilood aan waqti kastaba maaragtay waqtigiin in yarnaba liin helay. Aadaas u mahadsantihiin. Safartana waa meeshii bilowga ay ka bilaabanaysay waaye. Waxaa noo dhiman safar dheeraa noo dhiman. Midnimo xoog leh intiin helnay waa muhiim. Markaan iska sabr horaanba haddii sabrayseen, kursiga waa shay muhiim ah, waa shay ay cidda u baahan tahay. Kursigan midnimaa lagu raadin karaa. Midnimo haddii la waaya, kursigan lama helayo. Sidaas ogsantihiinba, 2013 iyo 2017 ba beeshan Fay hal qof aan ka taagnay. Waxaan isku dayay inaan xoog saaraynaa anakoo mid ah intii kursigan haddana la keeno. Shantan bilood oo naga dhiman, qofkii naga maqan oo naga dhirfi waa soo jiidaynaa, anakoo garab siinaynaa takhtarka. Qof Allahi qofkii naga maqan oo cidda ah si lagu keeni kara farkeedaan galaynaa. Marka aniga waxaan gartay haddii aan meesha ka maqan waayo, midnimada cidda way ku dhumaysaa. Cidda qaraabada ahaydna oo saaxiibkay oo Ugaas Sheekh oon abadkayba garab taagnaay, dhaardhuweed magiis xanaaqiyay habeenkii. Waxaas yiri aniga intayn shirki in imaadeen aan u malaynaa codka meeshaas ka dhacaa ma imaadi doon. Salaadii subaxi damba siinaan u diray. Waxaan dhahay, "Ugaasow, adigoo naga maqan kursigan lama helaaya, qofkiis kusoo bixi doonan lama aqaana. Wixiis dhaliil hoos leedahay aniga hadda u kacaa." Guddigii nooga imaaday qaraabadaan nahnay oo meesha kale nooga imaaday iyo ugaasiinta guddi waa isa tegaynaa. Dhaliishii waxay sheeganaysa guddi waan fulinaynaa. Laba arrimoodaasun sheegay. Meesha codkaas waxaa lagu geli karaa oo delegates ah ama qorituur. Aniga waan soo fakaday 12-ka saac ee bar waxaan joogay meel aan iskuga tagnay, shiraan qabanay. Arrintii aan soo jooday waxaan dhahay, ninkan walaalkeen lagama maarmo. Aan markoo kale furso kale aan siina si waa muwaafaqo lagu yahay aan kursiga ku raadsan. Asigii guddigiisa loo yeeray. Waxaa la yidhi ilaa 11-ka saac oga casirnimo aanin siinaynaa, wixiis la imaadiinna waa qaadanaynaa la yidhi. Cabdullaahi Riba aan codkiisa ka haya magin shirayni. Waxaas yidhi qori tuur hataa hadday la imaadaan waa qaadanaynaa is dhahay, hataa qori tuur hadday la imaadaan. Cabdullaahi soo saas may. Markaan 11-ka saac markii la gaaray, ani waxaan ka war helay uun shir jira idoo la qabana, shir jira idoo la qabana aan ka war helay. Anigana liima sii ogeysiinin. Markaan talka saasaan noogu soo biiray, midnimoo la hela ma aragtay aan saas ugu soo biiray. Lamana kala maarmo, lama kala maarmo. Ninka asaga nin laga maarmo maahan, talkana lagama maarmo, qof kastana waa raadinaynaa.
Ona usoo go'aamina anigoo afhayeenka Fai, political afhayeenka Fai xagga siyaasiga. Processkan waa ogsoontiin ayaan u malaynaa, muddo badan aan soo jiidnay talka sida iskugu imaadi lahay, weliba godob ahaan aniga iyo Mheshimiwa Baashani, maadaama aan xilkii cidda aan hayna, waan isku daynay inaan cidda isu keenna, aanna midowna, gaarigoon isla raaca ayaan ku midownay. Maantana waxaan u malaynaa tii idaad aad baa u hergeshay, inaad saas ogaatiin ayaan doonaya. Maalintii kale oo meeshaan aan ka khudbaynayn, waxaan u malaynaa aniga ninka walaalkaynahay kala gaariyaan fuulnay. Soomeen soomeen. Maantana waa kan hortiisa istaagan yahay. Ilaahay baa xaqa tusay, Ilaahay baa suldaaninta iyo tolka meel ay joogaanba midnimadeeda ayuu fiiri. Maanta isku gaari aan fuulanahay, gaarigaasna waxaa waaye inaan u dhisna Xasan Dr. Hassan Mohammed as the governor nominee for the Fai family. Ma isku raacsanne? Soo onyesha mi mkono, gacantii tus. Gacanta inay talka waxay isku soo raaceen, idinkana aad nagu waafaqsan tihiin oo nagu raacsan tihiin, gacanta hala tuso, meel walba hali tuso. Waayo, ninka walaalka oon soo qaadnay oo suldaaniinta, odayaalka, markii taladaanayta talkan aan ku soo celinay, aas idinkana goobjoogo ka ahedeen, codkiisana aas geysteen, idinkana inaad nagu waafaqsatiin, gacanta hali tuso. Gacanta ma tusteen? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad Dr. Xasan aad dadweynaha Soomaalida meel ay joogaanba reer Wajeer aas u baridiin oo kura u baridiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Asante sana, thank you very much. Waxaana baryaynaa walaalkeen naga carooday, ninkii la yidhaahaa Ugaas Sheekh Maxamed. Marka waa baryaynaa asagana siduu asagana qaybtaanitu ku qaata. Markaan si talnimo iyo walaaltinimo iyo odaynimo inuu asagana fikirka aan leenahay nala qaato, nala xambaarta, asagana aad u qadmeeya ayaan insha Allah ayaan yeelaynaa. Inaad saas ogaatiin ayaan rabnaa. Dr. Xasan inaan dowladda u geyno. May maqlaysiin? Dowladda iyo xukuumadda iyo siyaasadda dhinacay u habaysan tahay, asa dhakhtar oo haweenku unbuu ahay, inaan ku jahayna. Ma noo dhiibteen? Ma noo dhiibteen? Inaan madaxweynaha u geyna, xisbiyaalka dowladda form garayn doonaan u geyna, diyaar ma u tihiin? Xilkaas ma noo dhiibteen? Xilkaas ma fudud yahay? State House ayaan geynaynaa, meel walba ayaan geynaynaa, meel Allahi meeshii talkii iyo dantii cidda ay gashay waa gelaynaa. Inaad saas ogaatiin aan qaadan. Ballankaas ma qaadin? Idinkana inaad nagu kabnayn, ceebeynayn, diyaar ma u tihiin? Asante sana.
Mahadsantihiin. Waqti badanaa, 9 bilood aan soo dhaafnay inta laiskugu keenkeenayo bil kasta, aad baad u sabarteen. Waxaan rajaynaynaa mar dambe intaan inta linkugu yeerin, meeshaan waxaa linkugu yeeraa ay noqoto caleemasaarkii Dr. Xasan oo ku guuleystay gabananimada Wajir County, insha Allah. Taas waxaan ka jeedinaa waa suldaankana waa ka tashanay, insha Allah. So wixii meeshaan la keeni kara walax annaka awoodayna ka weyn oo qudro Ilaahay ayay noqonaysaa meeshaan aan haddana governor kale aan ku raadsanay, insha Allah. Midda labaad, waxaan mahad weyn u celinaa walaalkay Xasan Wehliye Khaalid oon isla akhrisanay school, Wajir High School. Wax shaki ah kuma jiraan inaas governor noqon kara, sababtoo ah waqti badan from 1991 ilaa maanta aan isgaranayna Xasan Wehliye Khaalid. Waxaana sheegay Engineer Bashane, ninkii 2027 Fai waxa ka raba Xasan Wehliye factor waxa la dhaha jira markaan ka dambe. Xasan Wehliye factor waxa la dhaha jira. So factordaas nin aan ka soo bixin dhib ay ku noqonaysaa. So taasna ha laga fikira, asagaana mutayste inaas cidda magac ka yeesha. Mahad weyn baa ugu celinayna, waanu ducaynaa, insha Allah. Midda kale waxaan leeyahay, kura annaka ku filan oon governor ku doorano ma haysana. Kuruna waxaa la dhahay doqon ma qaba. Kurihii Uhuru Kenyatta iyo gabar eri la jirta 50 isku mid waay, kiiba halaas rida. So aan aad u dadaalna, aan u jilbjiblowna, aan dadka aad u tugna waa muhiim. Kii annaka naga baxay iska dhaaf, ku kale oo ajnabi aanba aad ugu baahannahay. So waxaas ogeytiin wiilasha naga maqan, insha Allah, waa inaan habeen iyo dharaar usoo joogna si ay nala wada jiraan oo ay arrintan qayb ka noqdaan. Hadday noqon waayaan, dad kalena ma soo raaci karaan. So taas waxay u dhigan tahay qof kasta oo maanta inta jooga oo support garaynahaya process dhakhtarka lagu soo bixi iyo kii maqan intaba, waxaa la rabaa jiiraankaada iyo saaxiibkaada inaas gacanta u taagta si aan ku helna hal qof oon dhagac naga marin oona support weyn aan ku helna, insha Allah. So waxaan aad aan u sheegahayaa, kura doqon ma qaba. Maxaa lagu wadaa? Qof kasta kuriis waa u baahan tahay, garka qabsa, jilibka qabsa, abbay dheh, abbow dheh, insha Allah. Process xalay dadka soo qalqaaliyeen aad baan ugu mahadcelinaa. Process xalay waxaa waaye wax dadweynaha ay ka qayb qaateen waaye. Suldaaniinta qof ay soo bixiso ma laha, MP-yaasha qof ay soo bixiyeen ma laha. Wixiis idinka xalay aas qalinka ku duugteen ayaa meeshaan lagu shaacinhayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Beesha maanta inaan ku dhawaaqna walaalkayn oo loo soo qaado gafananimo, Ilaahay weyna waaxidkahay ayaa u gartay. To ay dad u gartay ma aha, laakiin waa qalin qornay. Haddaanaan anaga beeshi gabdhaha, waxaanan jecelnahay walaalkayn inaan garabka soo qabana, in aan tuugno. Hadda ka hor waxaa la dhahay naag masayrsan ayaa la dhahaa nin sheekh u tagtay, dhahay, "Sheekhow, ninkayga xoogoo saana siga yeesa la yeela."
Waxaase dhahay libaax xaadiis kac keen, xaad libaax haddaas keen, wax lagu akhriyay ninkaada caadiga kuu noqona. Ninkii naagtiisa ay ku raadisay libaax xaadiisi ay keentay, annaga walaalkay sida ay naagtaas ay u raadisay, annagana ay xaad u keentay. Libaax looma tegi karo, libaax waa wax culus. Say u raadisay walaalkan ugaas inaan usoo raadinaan jecelnahay. Wax dhogtaa nooga dambeeyana ma laha. Waxaa la dhahay waa soo daalnay, wax badan ay arrintan soo socotay, meesha u dambeysaan qaraacaynaa, dhagtaha, gacanta iyo lugta iyo afka, meel kastoo iskugu geynaynaa. Asaga lay safartan qof kale oon wadana ma jirto haddaan annaga beeshi. Oday ma ahan, 62 aad jira u malaynaa, 62 waa meeshaas ragga ugu fiicnay. Waxaa la dhahay ninku dhaqi kara ayay naa guursataa. Waqtigaas ayaa joogaa, waqtiga ugu fiicnay, waqtiga uu aqli badnaay, waqtigaas wax dhaqi kara, waqtigaas maxaa la dhahaa dad u naxariisan kara. Inta kale waxaa waaye waaba dad yaryar. Ninka waxaa waaye waxaa laga rabaa, waxaa loo qiimeeyaa da'diisaa lagu qiimeeyaa, waqtigaas ugu aqli badnay oo dadka u naxariisan kara, Ilaahay ka cabsan kara, oo maxaa la dhahaa oo aqligiisa as buux ayaa jooga. Oday maahane, waa nin ragga ayaan dhihi lahay ana. Horta ninka meeshaas ugu fiican ayaa jooga hawaalaha ah. Marka waxaan leenahay, waxaanan u malaynay oon usoo xulinay, waa ninka bulshada dhammaal oo reer Wajeer maanta maxaa la dhahaa qanacsiin kara oo isbitaal wanaagsan oo dhisi kara. Dadka dhammaalo waa dadka badana waa sabool, annaga dadka ma qaadi karno oo ilaa iyo Nairobi markasta ma geeni karno. Waxaan usoo xulno, bulshada ugu soo xulno, waxaa waaye waa inuu isbitaal fiican oo maxaa la dhahaa qofka maxaa la dhahaa dhib hadaasa dhaca aan la qaadi karin. Waxaa waaye waa inuu biyo toosha Ilaahayna siiyo. Hanti waa qabaa maanta, waxaan u malaynayaa Sacuudi xajka gurigu ka dhisani karaa, laakiin waxaan usoo qaadnay inuu magaca cidda aas meel ka soo bixiyo, aas maxaa la dhahaa aas magaca dadka kor usoo qaada, bulshada baahan aas wax u tara. Walaalkan saasaan usoo qaadanay. Waxaa kaloon ka codsanaynaa dadweynaha ku nool Wajeer County, maxaa la dhahaa Soomaali iyo maxaa la dhahaa iyo dadka kale inay nala qaadaan dhakhtarka. Annaga beesha waa soo qaadnay, wax kaloon ku daba wadanana ma laha, wax ka daba imaadi doono kalena ma laha. Walaalkayn ayaan la taaganahnay, bulshadana meel fiican hoos marinaa. Iji Ajuuraan, Soomaali weyn, Corner Tribe, dadka kaloo muslimiinta aan ahayn, waxaan ka codsanaynaa inaan nalala qaado dhakhtarka. Annagana haddaan nahnay gabdhaha maxooga ayaan ku xirinaynaa.
Walaalayaal, sidii loo sheegay hadalka, waxaa maanta halkii la iskugu yimid taariikhda dheer oo lasoo maray in lasoo gebagabeeyo. Dadkii maalin hore Octoobar meeshan la iskugu keenay oo cidda ay ku tashatay iyo sidii arrinta ay noqotay in dadka loo sheega, la kala raali noqdo, ciddi la isku duduwo, la iscafiyo, midnimo la raadiya. Xali taladii noo soo gabagaboodina oo takhtarka lagu soo qaadina aan isla qabanna oon isla qaadanna oo jiiraanka iyo qaraabada wixii xanaaqsan ama murugsoon la raaligeliya oon isla jaan qaadna. Taas ma ku tala jirnaa?